Sanad kasta maanta oo ah 15-ka bishan Abril ayay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland u qoondaysay in la xuso maalinta dhirbeerista qaranka. Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Saraar ayaa iyadu munaasabad ay ku xusayso maalinta dhirbeerista qaranka u samaysay, waxaana mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Saraar ay soo bandhigeen dhir aad u tiro badan oo ay tilmaameen in loo qaybinayo bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxay sheegeen in xuska sanadkani ee dhirbeerista qaranka uu kusoo beegmay iyadoo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar laga sameeyey xarunta kaydka dhirta ee nersariga loo yaqaano, taasi oo geed kasta oo loo baahdaba ay ka heli doonaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar.
Maanta ay bishu tahay 15-kii bishii afraad Abril, waa maalintii loo asteeyey dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah wasaaradda deegaanka iyo saaka halkan waxaan ku qabanaynaa xafladdii. Waxaanu beeraynaa dhirtii. Dhirtana waanu beernaa annagu, waa qaybinaa. Saaka waanu qaybinaynaa, waana beeraynaa Ilaahay ka dhigo. Waana si dhulku dee dhirtii loo beeristeedii iyo wax soo saarkeedii iyo sidii dhulku u noqon lahayd dhir waddan dee dhiraysan oo cagaaran, taasaanu ka shaqeynaa annagu. Marka haddana waxaanu leenahay nursery. Nurseryga iyagaasaa noo soo saaray dhirta. Awal xaggaasaa naloo ka keeni jiray, laakiin maanta nurserygaanu ka soo gurnay dhirtan. Dhirtii aanu beernay weeye ayaanu gobolka u qaybinaynaa. Waqtigana waa waqtigii ugu wanaagsaneed, xilli roobaadkii. Dadkuna wuu beerayaa, si wanaagsan bay u beerayaan dhirta. Dee maanta waxa weye markaa halkan waxaan ku qabanaynaa xuskaasaan ku qabanaynaa annagoo dhirtii maanta qaybinayna. Qof kasta oo ka mid ah gobolka Saraarna waxaan ka codsanaynaa inuu dhirtii, waanu haynaa maanta dhir ku filan baanu haynaa, ay nooc kay doonayaan qof kasta uu doonaya baanu haynaa, inay maanta dhirtii beeraan oo maanta dhirtii qaataan oo ay dadku dhirta si wanaagsan u beeraan ayaanu maanta dadkaana ku boorrigelinayna dhammaan dadka ku nool gobolka Saraar. Hadday wasaarad tahay, hadday iskuulle tahay, hadday degmo tuulooyinka tahay, hadday meheradaha tahay, mid kasta hadday ay tahay dhulkan ay dadku degan yihiin qaxoontiga dhibidhibiyada, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan inay dadkaasu dhirtaa beeraan oo ay qaataan. Dhirtiina maanta waa u diyaar, nurseryga ugu diyaar tahay. Waxaanu dee dadka ku boorinaynaa maanta inay dhirtaa beeraan oo ay dhirta qaataan ayaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa. Maanta waa xilli roobaadkii, waa waqtigii dhirta la beeri jiray, waa waqtigii ugu wanaagsanayd. Dhirtuna dhirtii cimilada weliba ee ciidan la qabsan lahayd ee cimiladan ku baxaysay baanu beernay oo soo saarnay aanu, waayo dhirta dee cimilada ee deegaankaanu soo saarnay. Dee waxaanu dadka ku boorinaynaa inay dhirta beeraan. Qof kasta oo geed qaatana waanu qoraynaa, waa dabagelaynaa inuu dhirtii, inuu geedkii beeray iyo inuu dayacay iyo sidoo u galay. Taana warbixinteedaan ku doonayna qof kasta oo wax beeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo dee ka mid a waayeelka bulshada gobolka iyo waayeelka iyo waxgaradkiisa, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqay celinaynaa wasaaradda deegaanka oo runtii ah wasaarad aada u shaqaysa. Maantana waxay sidaan dhirtii la beeri lahaa. Aad iyo aad anigu dee dadkii hore u beeraan haaba. Iminka wasaaradda waxaan ka codsanayaaba inay soo eegto laba geedoo horaan ka qaaday haddeerto xafladdan xafladdii xigtay iyo sida wanaagsan ay u baxeen. Kanna waa beeri doonaa insha Allahu tacaala. Iyagana waa u mahad celinaynaa, waana wasaaradda shaqaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.